Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ugu maqnaa dalka Itoobiya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Togwajaale ee xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo Itoobiya. Wafdigani uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku weheliyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Master Farad, islamarkaasina ay galbinayaan wasiire ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa dadweynaha magaalada Togwajaale kala hadlay khayriyada magaaladaasi.
Heer federaal ilaa prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, ilaa madaxweynahooda, shacbigooda, ciidamadooda, sidii dhaweyn wanaagsanada noo soo dhaweeyeen ee walaaltinimada lahayd iyo wixii aanu ka wada hadalnay sidii ay noo garowsadeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqayna. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo runtii cajiib, si cajiib ah oo walaaltinimo ah oo kalgacal badan noo soo dhoweeyey, madaxweynahooda, shacbigooda, xukuumaddooda. Waa waxaa la iloobi karo sida ay noo soo dhoweeyeen iyagoo hadallada dhex maray waa taariikhi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaa dheer, xataa maanta inay wasiiradooda intii ugu badnaydba soo galbiyeen oo ay xadkii soo tallaabeen oo shirkan nala fadhiyaan halkaa afar wasiir iyo madax kula socotaana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Ka tirsan ayaa maanta aynu ku soo dhowaynaynaa dalkeenna hooyo, gaar ahaan degmada Togwajaale ee aan maayarka ka ahay. Waxaan halkan salaan iyo bogaadinna uga dirayaa wafdiga ka socda maamul goboleed ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya, oo aan leeyahay walaal, waxaad timaadeen dalkiinnii labaad, ha dareemina inaad qariib tihiin, ku soo dhowaada.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Musharaxa madaxweynaha ahna madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Walaalayaal, idinkuna guulaysta. Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku soo dhawaynaynaa gobolka Gabiley, waxaan ku soo dhawaynaynaa degmada Wajaale. Soo dhawow, guddoomiye dheer.
Iyo qaayaha badan ee mugga iyo miisaan kale ah ee aad u soo dhowayseen guddoomiyaha xisbiga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga gobolka Gabiley, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa wakhti gaaban.
Intaasi kadib, wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo soo dhoweyntiisa guud ahaanba dadweynaha gobolka Gabiley ay u taagnaayeen dariiqa u dhexeeya magaalada Wajaale iyo Kalabaydh, ayaa sidoo kale waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana wafdigaasi iyo taageerayaal aada u tiro badan ay iskugu biyo shubteen khayriyada guud ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi kala hadlay dadweynaha maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo barasaabka gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi.
Aad iyo aad baan ugu horrayn idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo abaabulka xafladdan qiimaha leh, soo dhowaynta qiimaha leh ee aad saacadihii ugu dambeeyey goobjoog u ahaydeen, eed cadceedda u taagnaydeen, eed laamida hareeraheega u taagnaydeen, sidaad u soo dhowayn lahaydeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasiirrada uu hoggaaminayo. Aad baannu idinku mahad celinaynaa. Waxay muujinaysaa jacaylka, lexejeclada, wanaagga, sharafta iyo karaamadaad u haysaan xisbiga iyo xukuumadda dalkan ka talisa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan jeclahay inaannu ka cudurdaaranno reer Gebiley ahaan maanta ilaa iyo saacaddaasi gobolka Gebiley Wajaale ilaa iminka waxaynu diyaar u ahay soo dhowaynta. Waxaynu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wafdiga ka socday dowladdaynu jaarka nahay ee Itoobiya oo si qiimo leh oo qaayale u soo dhowaysay wafdigii uu hoggaaminayey guddoomiyaha xisbigu.
Allahu akbar! Ilaahay ayaa mahadleh inagu sugay maanta xafladdan qiimaha badan ee aynu ku soo dhoweynayno musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, noqonna doona madaxweynaha mustaqbalka insha Allah biidnillaahi baari, iyo wafdida uu hoggaaminayaba. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa gobolka Gabiley. Runtii sida uu maayarku sheegay, maanta kelmaddii odayaasha, kelmaddii dhallinyarada, kelmaddii haweenka, kelmaddii qoorweynta, kelmaddii aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley annagaa ku tiraabayna, waa naga raalli ahaanaysaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Master Faraton.
Runtii sida maayirkiiyo barasaabku sheegeen, waxaynu si wacan oo qiimale u soo dhowaynaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha xisbiga, oo aanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Waxaan u mahad celinaynaa soo dhowaynta ballaadhan ee min Wajaale ilaa Gabiley aad u samayseen dadweynaha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo federaalkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadalku wuu kooban yahay, waxaan ku soo dhowayn doonaa wasiirka.
Dowladuhu marka aan qofka soo fuulaya xukunka soo fuulaya inta ka horraysa siyaalo kala duwan bay wax u muujiyaan, ma kuma dhawaaqaan oo afka kuma kala qaadaan, ciddaasaanu ictiraaftay, ciddaasaanu, laakiin siyaalo kala duwan iyo diblomaasiyad baa lagu hadlaa. Waxaan u malanayaa social media waad aragteen in wax idinka dhiman yihiin, war badan idinka dhiman yihiin u malayn maayo. Waa xamaasada intaa la ku jirto aad iyo aad bay ii xasuusisay. Anigu ragga qaarkii haddaan maanta ahay, maanta ragga qaarkii haddaan ahay, waxaan odhan lahaa waar bulshada rabitaankeeda iyo dareenkeedii waan aragnaaye, waar doorashada kharashkeeda inaga daayo, arrintu waa dhammaatay. Run ahaantii hadday wadaniyiin yihiin ama rag dalka u dhaxaya intaasay odhan lahaayeen maanta waaba inoo soo gaabin lahaayeen baasha. Waxaan u malaynayaa wax badan oo aanu idhaahnaa ma jirto. La yaab iyo ma taqaannaa fajacisu baan nala kulmay populationka, dareenka aanu aragno iyo soo dhoweynta. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ka warramay safarkii ay ugu maqnaayeen dalka Itoobiya iyo waxyaabihii u soo qabsoomay.
Amni iyo ammaan markaad noqono. Intaa waxaan uga gudbi warbixintaydii. 8 cisho ka hor halkan ayaannu ka ambabaxnay, aniga iyo koox wasiir ah oo daakhiligu ka mid yahay, khaarajigoo Jabuuti ka yimid, wasiirka madaxtooyada, ka duulista. Waxaannu ku tagnay martiqaad aannu ka helnay dowladda Itoobiya. Waxaa kaloo nala socday xisbiga Axmed Xaaji Daahir Xaaji Cilmi oo wada garanaysaan. Martiqaadka ra'iisul wasaaruhu si fiicanna wuu noo qaabilay. Shir dheer oo dheer oo hawl badan aanu ka wada hadalnay waannu galnay. Intii badnaydna si wacan baan isku afgarannay. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in si deg dega aynu u hirgelinno Berbera Corridor, dekedii oo haddii la yidhaahda la qabanayo, iyo waddada Berbere iyo Wajaale isku xidha inaynu muddo 2 sano gudahood hawsheeda ku bilowno, tababarkeeda iyo dhismaheedaba. Waxaannu isla soo garannay in si deg dega aynu u dhammayno guddidii baayac mushtarka iyo cashuuraha iyo min si miisaaman oo labada dhinac u siman yihiin ganacsiga labada dal u hirgalo oo si siman heshiiskaasi u dhaco. In la derdergeliyana waannu soo guddoominnay, way wasaaradii ku shaqogalaan. Waxaannu isla garannay Geeska Afrika in badan baa colaado iyo dagaallo iyo shaqalaar iyo abaar ka jirtay, in madaxda dalalku ka taliyaan mustaqbalka dhow in dalalka horumarin la sameeyo Oo kii hore marnay ka kala gacanta soo jiido, mid walbana khayraadkiisa isticmaalo oo la isweydaarsaanu ku soo heshiinay. Waxaanu ka wada hadalnay xagga amniga, waxaanu ka wada hadalnay xagga siyaasadda. Etoobiya waa xarunta OAU ama Midowga Afrika, waxaa jooga siyaasiyiintii iyo madaxdii Afrika oo dhan. Taana galaangal ictiraafka ah xoogla ayaannu ka gallay, waananu sii xoojinaynaa Afrika inaannu ku qancinno Somaliland inay hana qaado 25 sano marayso oo aan adduunka dib u daro. Ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa si ay noo soo dhoweeyeen. Waxaa kaluu noo ballan qaaday oo hadda dariiqa ku soo jira abaaraha jira wixii ay tamar leeyihiin inaynu noqonno walaalo wada leh oo waxay hayaan ay mucaawino soo dirayaan oo ugu dambayn sabtida soo gelayaan Wajaale haddii Alla idhaahdo.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, Gabiley.